Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Qool Media TV. Waxaynu xogta qarsoon kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey qaraxii ka dhacay Africa Hotel ee magaalada Muqdisho iyo geeridii Allah u naxariistee Jenaraal Galaal, afgembi ka dhacay wadanka Myanmar. Kusoo dhawaada mar kale Qool Media TV iyo xogta qarsoon. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ayaa ku guuleystay in saacado badan kadib ay soo afjaraan weerarkii Al-Shabaab ay ku galeen Hotel Africa ee magaalada Muqdisho. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada ay toogteen saddex ka mid a afar dagaalyahano oo weeraray hoteelka, ka midka afaraad uu isqarxiyey ka hor intaysan ciidamada toogan. Dowladda Soomaaliya war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismaha Hotel Africa lagu dilay shan qof oo uu ku jiro Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee militariga Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey salaadii duhur ee shalay, waxaa magaalada Muqdisho ka jiray guux warar ku saabsan in qaraxyo xoog leh ay ku jiraan gudaha magaalada, islamarkaana saacado gudahood lagu beegsan doono goobo muhiim ah. Baraha bulshada Soomaalida, gaar ahaan dadka reer Muqdisho, ayaa aad loogu faafinayay gelinkii dambe ee Axadda qoraal la sheegay in hay-adda Qaramada Midoobay ay la wadaageen xubnaha Soomaalida ah ee ka tirsan shaqaalahooda. Qoraalkaas wuxuu muujinayay digniin ah in 72 saac ee soo socota ay Muqdisho ka dhici doonaan qaraxyo waaweyn, gaar ahaan wadada halbowlaha ee Maka Al-Mukarama, hoteelada waaweyn iyo maqaayadaha Muqdisho. Waxaa si gaara qoraalka digniinta ah ugu xusnaa in goobaha la beegsan doono ay ku jiraan hoteelada iyo maqaayado caan ah oo ku yaalo wadada Maka Al-Mukarama ilaa dhismaha xarunta baarlamaanka. Ciidamada Myanmar waxay la wareegeen taladii wadanka, iyaga oo sheegay in la musuq maasuqay codadka doorashadii 2020 ka dhacday wadankaasi, taas oo ay guul weyn ka gaareen xisbiga talada hayay ee ay hogaaminaysay Aung San Suu Kyi. Militariga Myanmar ayaa la wareegay talada wadanka kadib markii ay sameeyeen afgembi aan dhiig ku daadan. Aung San Suu Kyi ayaa sidoo kale ay xidheen ciidamada intii lagu guda jiray howlgallo qorsheysan oo dhacay subaxnimadii Isniinta maanta. TV-ga militariga ee Myawaddy TV ayaa ku dhawaaqay arrintaasi, wuxuuna soo qaatay qayb ka mid ah dastuurka oo ay soo diyaariyeen militariga, kaasoo u ogolaanaya militariga inay la wareegaan xukunka xilliyada ay jiraan xaaladaha degdega ah ee qaran. Waxa ay sheegeen in sababta la wareegistu ay qayb ka tahay iyadoo ay dowladdu ku fashilantay inay wax ka qabato sheegashada militariga ee musuqmaasuqa codbixiyaasha doorashadii bishii Noofembar ee lasoo dhaafay, iyo in ay ku guuldareysatay inay dib u dhigto doorashada, sababtuna ay tahay dhibaatada cudurka safmarka ee coronaviruska ka jirtay wadankaasi. Ku dhawaaqiddu waxa ay daba socotay maalmo walaac laga muujinayay halista inqilaab ee military, waxayna imaaneysaa xilli subaxnimadii maanta kala fadhiga baarlamaanka cusub ee dalka la bilaabi lahaa. Xiritaanka siyaasiyiinta iyo jarista adeegyada isgaarsiinta ee subaxnimadii maanta oo Isniin ah ayaa ahaa calaamadihii ugu horreeyay ee qorshayaasha lagula wareegay awoodda dowladda. Khadka taleefanka iyo internetka ayaa la xiray si xisbiga talada haya aysan isugu gudbin xog ku saabsan haddii ay heli karaan afgembiga. Warbixinta waxaa lagu sheegay in xubnaha golaha dhexe ee xisbiga, xildhibaano iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada sidoo kale xabsiga loo taxaabay.